Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan, ku bilaabanayso magaca Ilaahay Rabbanaa oo kale, ku dhammaanayso magaca Ilaahay. Waxaa ku ducaysto ducadan, siduu Ilaahay noo sheegay, dadka wanwanaagsan, saalixiinta, culummada. Intaa keliya ma ahane, ambiyada oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka mid yahayne wuu ku ducaystay. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana la aqristaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dartiisu jecla meel walba adduunka ah ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 30aad ama waa ducadii 30aad oo ahayd ducooyinkii bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan, bishii khayrka, waa naga dhammaatay, maanta ugu dambeyso. Bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii shayaadiintanaa laga xiray, bishii naarta albaabyadeeda xirnaayeen, bishii albaabii jannada la furay, maanta ugu dambeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka bishaan ku liibaa, loo dembi dhaafay, loo naxariistay, naarta laga xoreeyey, Leylat Alqadri la waafajiyey, Allah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaloo weydiisanaynaa inuu naga aqbalo soonkeena, salaadeena iyo sadaqadeennaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka soo socdane khayr iyo nabad iyo xaq annagoo ku taagan inuu Ilaahna gaarsiiyo. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idinla wadaagana waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay, Suurat Aali Cimraan, beijka koobaad, aayadaha ugu dambeeyo. Ducadana waxaa waaye: Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Fiiri, rabbanaa waxaa ku bilaabaysaa magacyada Ilaahay wan wanaagsan. Rabbana, Ilaahayow, laa tusiq quluubanaa. Zayq waxaa waa mayl, inuu ka leexda. Ilaahayow, qalbigeenna ha leexinin. Bacda id hadaytanaa, Ilaahayow, markaan hanuunkii dhadhaminay, Ramadaanka khayrkiisa iyo wanaagiisa markaan dhadhaminay, dembi dhaafka iyo towbada markaan dhadhaminay, wanaagga dhan markuu qalbigeenna soo galay, Ilaahayow, qalbigeenna ha leexinin. Laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa. Ilaahayow, taasaan ugu xun. Taasoo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam xataa ducada ugu badan maxay ahayd? Ducada qalbiga, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku sugo diinta. Wuxuu dhihi jiray: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ducadii shalay aan kasoo sheekeeyay ku jirtaa, horena waa aga soo hadlay. Idan ducadan waxaa leedahay: rabbanaa, rabbigaygow, laa tusiq quluubanaa, qalbigeena ha leexinin, bacda id hadaytanaa. Intaa keliya mee, wahab lanaa min ladunka raxma. Hiba kelimada la isticmaal xataa, wahab lanaa, Ilaahayow noo hibay, min ladunka raxma, raxmad. Raxmad maxaa? Wax kastoo wanaagsanay noqonaysaa, khayr adduunyay noqonaysaa, khayr aakhiray noqonaysaa, xoolay noqonaysaa. Wahab lanaa min ladunka raxma inaka, Ilaahayow, anta alwahaab. Fiiri magacyada Ilaahay, Wahaab huwa aladii yuctii hiba. Ilaahu adigaa bixisid raxmada, adigaa bixisid khayrka, adigaa bixisid hidaayada, adigaa bixisid. Ee Ilaahayow, laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Allahuma aamiin. Sida caadanu ahaan jirtay, ducada shan maran kusoo celinaa, adigana xifdi insha Allah tacaala, kuna ducayso. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyey.
Bisha Ramadaan maanta ugu dambayso, laakiin cibaadadii ma dhammaanin, ducadii ma dhammaanin, salaadii ma dhammaanin, soonkii ma dhammaanin, sadaqadii ma dhammaanin. Khayrkaa maanta bilowday aa ku jirtaa ka bixin, sii wad, ducadaana ku ducayso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ciid mubaarak muqadaman. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.